Dilka markii uu geystay kadib 4 maalmood kabacdi waxa uu u duulay ama u safray waddankii uu ka yimaaday, kadib markii uu ogaaday in booliska waddanka Ingiriisku ay raadsanayaan. Haddaba qaabkii ay wax u dhaceen iyo weliba meeshii ay wax ka bilowdeen waxaa bannaanka keenay kaamirooyinka qarsoon iyo sidoo kale taleefanka uu watay qofka la dilay. Shirqoolka oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalka. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Janaalku waa Binu Zaki Baro, magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, midkay kuu tahayba wanaagsan. Haddaba muuqaalkeenna maantay wuxuu ku saabsan yahay qiso aad iyo aad u xanuun badan, weliba ka duwan qisooyinkii kale. Nin waddankiisii ka soo safray, sidoo kalena tegay waddan kale oo uu ajaanib ka yahay, si uu halkaas ugu noolaado, nolol wanaagsanna uu uga helo, balse aakhir ama ugu dambayntii dilay qof muwaadin ah oo u dhashay dalkii uu magangelyada ku joogay, welibana u dilay qaabkii ugu foolxumayd. Markii uu dilay kadibna safar dhuumasho ah ku soo aaday waddankiisii uu ka yimaaday. Qisadu waxay ku socotaa gabar, gabadhaasoo u dhalatay waddanka Ingiriiska, magaceedana la yidhaahdo Hannah Foster. Waxay dhalatay sannaddu markay ahayd 1985-tii, 31-dii bishii Agoosto. Waxay ku dhalatay magaalo la yidhaahdo Southampton oo ku taala waddanka Ingiriiska. Haddaba gabadhaani waxay la noolayd labadeeda waalid iyo weliba gabar ayada ka yar. Waalidiinteedu waxay ahaayeen waalidiin markii horeba ayagu ahaa waalidiin injineero ah oo wax soo bartay. Waxaana la sheegaa sanad walba in ay waxbarashada geli jirtay ama iskoolkeeda kaalinta koowaad. Hamigeeduna wuxuu ahaa in ay noqoto qof dhakhtar ah ama dadka daweeya, balse hamigaasi wuxuu noqon doonaa mid aan suurtagal ahayn, maadaama gabadhaani nafteeda ay weyn doonto inta aysan gaarin hamigeeda ka hor. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Halkee ayayna wax ka dhaceen? Waxaa dhacday gabadhan habeen habeenada ka mid ah, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii Maaj sannaddii 2003-da, markaas da'deedu waxay ahayd 17 sano iyo bar. Weli ma aysan qaangaarin sida ay gaaladu aaminsan yihiin. Haddaba xilligaas waxay ahayd xilli habeen ah. Waxay kulan la lahayd asxaabteeda, waxayna rabtay in ay wakhti soo wada qaataan, maadaama sannado badan waxbarashada ay u waday si aan kala joogsi lahayn. Waxay go'aansatay in ay barey qaadato. Haddaba asxaabteeda ayay ballansatay, waxayna tidhi: "Na iskugu kaaya keena meel maqaaxi ah oo lagu caweeyo." Maqaaxidaasna gurigeeda ayay waxay u jirtay masaafo aad iyo aad ugu dhow. Haddaba waxaa dhacday gabadhan iyo asxaabteeda habeenkaas in ay ku kulmaan maqaaxidaas, halkaasna ay wakhti ku wada qaataan, maadaama muddo badan ay iskugu dambeysay. Markii baashaalkoodu u dhammaaday, saacaddu markaas waxay ahayd 10-kii iyo 40 daqiiqo PM xilliga habeenkiiya. Waxay ka soo baxeen meeshii maqaaxida ahayd. Sida aad muuqaalka uga jeedaanba, waxaa isla socdo gabadhan iyo asxaabteeda. Xilligaasna waxay rabtay in ay geyso goobta laga raaco baska saaxiibadeeda, xilligaas kabacdina ay kala aadaan guryahooda. Haddaba gabadhaani sidaas ayay samaysay. Asxaabteeda waxay geysay meesha baska laga raaco. Markii ay kala tageen asxaabteeda, ayada ayaa soo hartay, waxayna go'aansatay in ay gurigeeda u lugayso, maadaama xilligaas gurigeedu masaafo dhow uu u jiray goobta ay markaas joogaan. Waddo ayay keligeed soo qaaday. Xilligaasna waddada cidina ma joogin, baabuurna ma soconayn, sidoo kalena ganacsiyada waddadaas ma ahayn mid furan. Xilligaasna gurigeeda nabad kuma aysan imaan. Gabadhanna waxay noqotay mid la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Haddaba subaxii markii la gaaray 5:30 subaxnimo, waalidiinteedu waxay arkeen gabadhooda in aysan imaan guriga, waxayna noqdeen kuwo ka walwala gabadhoodii meesha ay jirto. Weligeedna ma dhicin in xilligaasoo kale gabadhaani ay guriga ka maqnaato. Haddaba waalidiinteedu Waxay waceen gabadhan taleefankeeda, balse ma noqon mid laga jawaabo. Weliba dhowr iyo toban mar ayay waceen. Sidoo kale fariimo ayay u direen, fariimahaasna ma noqon kuwo laga jawaabo. Haddaba waxaa dhacday waalidiinteeda in wixii xilligaas ka dambeeyey ay shakiyaan, waxayna ka shakiyeen gabadhooda in ay dhibaata ku dhacday, maadaama haddii ay meel kale aadayso ay ayaga u sheegi jirtay mar walba. Saacaddu markii la gaaray 10:30 AM subaxnimo, waalidiinteedu waxa ay aadeen saldhigga booliska, waxayna booliska u sheegeen gabadhooda in ay weysan yihiin, ilaa iyo haddana ay guriga imaanin, xalay fiidkii horena ay ka soo tagtay guriga. Waxayna u sheegeen in ay soo aaday qayb ka mid ah saaxiibadeeda si ay halkaas ugula caweyso. Booliska iyo kooxaha dembi baarista markaas waxay bilaabeen in ay raadiyaan gabadhan meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Haddaba markii koowaad waxay baaritaan ku sameeyeen gabar ayada saaxiib dhow la ahayd, gabadhaas oo ay ka shakiyeen. Gabadhaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa Haliin. Gabadhaas ayaa waxay ugu waceen saldhigga booliska, waxayna ka qaadeen waraysi. Waraysigaas gabadhaas waxay ku sheegtay saaxiibteeda in ay iskugu dambeysay markii ayadu ay baska soo saartay ayada iyo saaxiibadeeda kale. Waxayna sheegtay markii ay guriga tagtay in ay saaxiibteed fariin u dirtay, fariintaasna ay ahayd: "Saaxiib, guriga weli ma tagtay? Nabadna ma ku tagtay?" Waxayna sheegtay saaxiibteeda in aysan fariintaas uga soo jawaabin. Haddaba gabadhan ayaa fariintaas booliska la wadaagtay. Xilligaas wixii ka dambeeyey boolisku gabadhan way iska fasaxeen, waxayna ogaadeen in aysan ka warqabin meesha ay ku dambeyso saaxiibteeda. Haddaba baaritaankii labaad wuxuu noqday in la baaro taleefankeeda meeshii uu ku dambeeyey. Waxaa bilaabatay in la waco taleefankeeda, balse xilligaas wuxuu ahaa mid aan laga jawaabayn, welina wuu dhacayaa. Haddaba booliskii iyo kooxihii dambi baarista waxay tageen shirkadda simikaarada, waxayna ka codsadeen in simikaarkan codadka uu duubay ay bannaanka u soo dhigaan. Codadkaas markii ay shirkaddii baartay, codkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa gabadhaani in ay soo wacday 911. Xilligaasna markii saraakiishu ay taleefanka ka qabteen, gabadhaani uma aysan jawaabin saraakiisha meeshaas fadhiday. Haddaba waxaa dhacday in la helo cod kale. Codkaasna wuxuu ahaa gabadhan markaas waxay la sheekeysanaysay nin loo aqoonsaday in uu ka soo jeedo waddamadan kale ah Bakistan, Bangaladesh, Afghanistan iyo Hindiya. Markii la fiirshay qaabka uu ugu hadlayo luuqadda Ingiriiska, ninkaasna wuxuu weydiiyey gabadhan magaceeda, waxayna u sheegtay in magaceeda la yidhaahdo Zara. Magacaasna wuxuu ahaa magaca walaasheeda. Haddaba intaas wixii ka dambeeyey taleefanka codkii wuu jaray, wax dambena ma la maqal. Intaas keliya ayuu duubay. Haddaba waxaa la bilaabay in taleefankaas meelaha uu tegay baaritaano lagu sameeyo, yacni locationka. Waxaana dhacday dhowr meel oo kala duwan in locationka taleefanka uu soo qabto, weliba meelo ka baxsan magaaladan Southampton. Haddaba boolisku markaas waxay ogaadeen in gabadhan dhibaato weyn ay ku dhacday, sidoo kalena la afduubtay. Waxay bilaabeen baaritaanadooda in ay sii wadaan. Taleefankeedii sidii loo baarayey, waxaa dhacday in laga helo meel bannaan ah oo qashin ah, meeshaas oo ku taala magaalo la yidhaahdo Portsmouth, magaaladaas oo u jirta magaalada Southampton 30 kilomitir, weliba bannaankeeda. Haddaba booliskii markii ay gacanta ku dhigeen taleefankeeda, xilligaas taleefankeedu wuxuu ku dhex jiray boorsadeeda, welina wuu shidhnaa, balse ayada lama helin. Waxaa dhacday 2 maalmood kabacdi maalintaas, taariikhduna ay tahay 16-kii bishii Maaj 2003-da, meesha ay taleefankeeda ka heleen meel u jirta masaafo yar in ay ka helaan gabadhan meydkeeda. Xilligaas waxay ahayd mid wejiga dhaawac ku leh, sidoo kalena si foolxun loo jirdilay, kadibna la kufsaday, ugu dambeynna neefta lagu xiray ama la ceejiyey. Markaas ayay boolisku soo bandhigeen gabadhan geerideeda, waxayna noqotay mid qabsatay saxaafadda waddankii oo dhan. Haddaba waalidiinteedu waxay noqdeen kuwo aad iyo aad uga naxay qaabka foosha xun ee loo dilay gabadhooda.
Waxayna cadaalad ka codsadeen dowladda Ingiriiska. Haddaba markaas ayaa waxaa dhacday in gabadhan laga qaado dhacaanka DNA-ga. Kadibna dhacaankaas ayaa waxaa la geliyey sistamka kombiyuutarka si loo ogaado in dilaa sistamka ku jira uu gabadhan dhibaato u geystay, balse ma uusan soo saarin sistamku dilaa hore. Waxaana dhacday in booliska ay ku adkaato in ay ogaadaan ninka ka dambeeyey gabadhan dilkeeda. Markaas boolisku waxay og yihiin oo keliya dilka gabadhan inuu ka dambeeyo nin Eeshiyaana, balse aysan ogeyn waddanka uu ka soo jeedo. Waxaa dhacday boolisku in ay yimaadaan habeenkii gabadhan maqaayadii ay ku caweynaysay, kadibna waxay fureen kaamirooyinka qarsoon. Halkaas waxba way ka waayeen, waxayna imaadeen meeshii baska ay ka saartay saaxiibadeeda. Markaas ayaa waxay heleen muuqaalkan. Xilligaas waxaa goobta ku sugnaa baabuurkan cad, baabuurkan oo ah nooca lagu qaado cunooyinka deliveryga ah. Baabuurkanna wuxuu noqday mid dhowr mar oo kala duwan ay soo qabato kaamirada qarsoon. Weliba gabadhan taleefankeeda locationada uu sheegayay ayuu baabuurkan mar walba ka soo muuqanayay kaamirada. Waxaana bilaabatay boolisku in ay ka shakiyaan baabuurkan, waxayna baareen baabuurkan taarikadiisa, waxayna ogaadeen baabuurkan in ay leedahay maqaaxi deliveryga samaysa, maqaaxidaas oo samaysa cunooyinka fudfudud. Haddaba maqaaxidii ayay boolisku tageen, waxayna bilaabeen in ay su'aalo weydiiyaan ninkii maqaaxida iska lahaa. Haddaba ninkaas ayaa wuxuu sheegay in baabuurkaas asagu uu leeyahay, sidoo kalena uu darawal ka yahay nin shaqaale ah oo magaciisa la yidhaahdo Koli, ninkaas oo ka yimaaday waddanka Hindiya, sidoo kalena meesha uu ka yahay shaqaalaha deliveryga sameeya. Haddaba booliskii markii ninkaas uu intaa u sheegay, waxay soo ogaadeen ninkan inuu yahay nin aabba ah, weliba laba carruurah ay u dhashay haweeney ka soo jeeda waddanka Ingiriiska. Markii hore boolisku kuma aysan degdegin in ay soo xiraan, waxay bilaabeen in ay baaritaano sameeyaan. Baabuurkii uu deliveryga ku sameynayay ayay waxay ku sameeyeen baaritaan. Baabuurka xilligaas waa uu ka maqnaa, wuxuuna ku baakinaa bannaanka hore ee maqaaxida. Haddaba baabuurka shirkiisa hore iyo weliba qaybtiisa dambe ayay waxay ka heleen dhiig. Dhiiggaas markii ay baareen, waxay ogaadeen inuu yahay dhiigga gabadha lagu magacaabo Hannah Foster. Haddaba boolisku markaas waxay ogaadeen in ninkani uu yahay dilaaga keliya oo ka dambeeya gabadhaas dhimashadeeda, waxayna bilaabeen in ay tagaan gurigiisa. Xilligaas markii ay gurigiisa tageen, waxaa joogtay xaaskiisa, waxayna weydiiyeen meesha uu jiro, waxayna u sheegtay laba habeenba in aysan arag. Haddaba markii ay ninkan magaaladii ka raadiyeen, waxay ogaadeen 4 maalmood kabacdi markii uu dilay gabadhaas, sidoo kalena uu ogaaday in boolisku ay raadsanayaan, taariikhdu markay ahayd 18-kii bisha uu ayraboorka ka duulay, sidoo kalena uu aaday waddankiisa Hindiya. Haddaba boolisku markaas waxay ogaadeen in ay adag tahay in ninkan gacanta lagu soo dhigo, maadaama waddankiisii uu aaday, halkaasna uu ku dhuumanayo. Waxay bilaabeen in ay xiriir la sameeyaan dowladda waddanka Hindiya, waxayna u sheegeen in ninkaas loo soo celiyo maadaama uu waddankan dembi ka galay. Haddaba dowladda waddanka Hindiya waxay sheegtay ninkaas in aysan hadda gacanta ku haynin, balse ay baarayaan, markii ay soo qabtaanna ay ku soo wareejinayaan. Sidoo kale boolisku waxay la xiriireen ninkan faamilkiisa oo deggan waddanka Hindiya, khaasatan aabbihiis iyo walaalkiis. Labadooduna waxay sheegeen in wiilkoodu uusan lahayn wax dembiya, sidoo kalena la nabanayo, haddeertaanna aysan ogeyn meesha uu ku sugan yahay. Haddaba waxaa booliska si aad iyo aada uga hor yimaaday ninkan walaalkiis, sidoo kalena sheegay in uu difaacayo maadaama walaalkiis uusan lahayn wax dembiya. Booliska Ingiriiska way ku adkaatay in ay ninkan dalka dib ugu soo celiyaan. Saacaduhu waxay isku beddelayaan maalmo, maalmuhuna waxay isku beddelayaan asbuucyo, asbuucyaduna waxay isku beddelayaan bilo, biluhuna waxay isku beddelayaan sannado. Welina kiiskan lama xallin. Waalidiinta gabadhaanna way cabanayaan, waxayna dalbanayaan cadaalad. Haddaba waxaa dhacday in hal sano iyo bar weliba ay ka soo wareegto gabadhan dilkeeda, welina booliska Ingiriiska iyo dowladda Hindiya aysan waxba ka qaban kiiskan.
Markii dambe waxaa dhacday gabadhan hooyadeed iyo aabbaheed in ay u soo safraan dalka Hindiya sanaddu markay ahayd 2004-tii, weliba bishii Novembar. Waxaa dhacday markii ay ka soo degeen ayroboorka, kadibna ay magaaladii imaadeen, in ay gabadhooda sawiraanteeda meel walba ku dhejiyeen, sidoo kalena ay ka codsadeen shacabka dalka Hindiya in ninkaas ay cadaaladda hor keenaan, soona qabtaan haddii ay arkaan. Waxayna u ballan qaadeen qofkii ninkaas warbixintiisa keena ama dowladda u keena in ay siinayaan lacag dhowr kun oo dollar ah. Haddaba waxaa dhacday markii shacabkii ay arrintaas maqleen in ay raadiyaan ninkan meel walba oo uu joogo si aysan lacagtaasi u dhaafin. Haddaba gabadhan waalidiinteeda waxay noqdeen kuwo waqti badan ku qaata dalka Hindiya si gabadhooda cadaalad ay ugu helaan. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah isla sanadkii 2004-ta nin tagsiile ah inuu yimaado saldhigga booliska, kadibna booliska uu u sheego in uu arkay ninka magaciisa la yidhaahdo Kooli oo weliba la baxay magaca Mike. Wuxuuna sheegay in uu soo raacay tagsigiisa, sidoo kalena uu u sheegay in uu ka yimaaday waddanka Ingiriiska, halkaana uu booqasho u joogo. Haddaba ninkaa tagsiilaha ah boolisku ma aysan rumaysan, waxayna bilaabeen inay dhahaan, "War orodoo iska tag." Haddaba markaas dowladda Hindiya waxay ninkan u raadinaysay si aad iyo aad u daran. Ugu dambeyn dhammaadkii sannaddii 2004-ta waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah sarkaal Hindiya inuu gacanta ku dhigo ninkan magaciisa la yidhaahdo Kooli, balse markaas la baxay magaca Mike, sidoo kalena beddelay wejigiisa, garkiina iska xiiray, madaxiina iska xiiray. Markaasna wuxuu la socday haweeney kale oo xaaskiisa ah, weliba uu guursaday dhowaanahan. Wuxuuna saarnaa baabuur bas ah, wuxuuna u socday dalka Nebaal, wuxuuna rabay inuu halkaas ku dhuunto. Haddaba sarkaalkan Hindiga ah ayaa aqoonsaday ninkan wejigiisa, maadaama sawiraantiisa meel walba ay ku dheggan yihiin. Gacanta ayaana lagu soo dhigay, xabsiga ayaana la soo dhigay. Waxaa dhacday waalidiinta gabadhan in ay farxaan maadaama ugu dambeyn lasoo qabtay dilaaga gabadhooda, balse farxaddaasi ma noqon mid sii waarta. Haddaba waxaa dhacday ninkan in la isku qabsado in lagu xukumo dalka Hindiya iyo in lagu xukumo dalka Ingiriiska, halkaasna loo gudbiyo. Ninka walaalkiisa ayaa wuxuu bilaabay inuu ninkan u qabto abuukaatayaal u dooda. Abuukaatayaalkaas waxay ugu doodayaan in ninkan lagu xukumo dalka Hindiya halkii lagu xukumi lahaa dalka Ingiriiska oo uu dhibaatadan ka geystay, maadaama aysan isku mid ahayn marka dalkaaga hooyo lagugu xukumo iyo marka lagugu xukumo dal kale oo shisheeye. Waxaana dhacday dhowr iyo toban mar oo kala duwan in uu maxkamadda ka soo muuqdo ninkan. Haddaba ninkan ayaa qirtay in uu gabadhaas dilay, weliba wuxuu soo fadhiistay meediyaha, wuxuuna sheegay in uu gabadhaas asagu gacantiisa ku dilay. Markii horena habeenkaas uu ahaa nin cabsan, markaasna uu arkay gabadhan oo keligeeda meel cidla ah maraysa. Wuxuuna yidhi, "Markii koowaad waxaan bilaabay in aan baabuurkayga si xooga ku soo geliyo, markii dambena waxaan geystay meel duurduur ah oo cidlo ah, halkaas ayaan ku faraxumeeyey. Balse waxaan ka cabsaday haddii ayada oo nool aan soo daayo in ay booliska igu dacweyso, taasina waxay igu kaliftay in aan nafta dhaafiyo." Markaas wuxuu joogaa dalka Hindiya, wuxuuna rabaa in lagu xukumo dalka Hindiya oo aan loo gudbin dalka Ingiriiska. Taasina waxay keentay ugu dambeyn in uu qirto dembigiisa. Haddaba waxaa dhacday dhowr sano oo kale in ay qaadato in ninkan loo wareejiyo dalka Ingiriiska si halkaas loogu xukumo. Waalidiinteeda mar walba waxay dowladda Hindiya ka codsan jireen in ninkan loo gudbiyo dalka Ingiriiska, maadaama gabadhaas uu halkaas ku dilay. Waxaa dhacday 5 sano ka bacdi gabadhan dilkeeda, sannaddii 2008-da, ugu dambeyn ninkan in la keeno dalka Ingiriiska asagoo jeebaysan. Maxkamadda ayaana la soo istaajiyey. Haddaba ninkan ayaa mar labaad wuxuu sheegay gabadhan in uusan asagu dilin, gaarigiisana uu ku dhex arkay ayadoo meyda. Taasina waxay igu dhalisay in aan ka cabsado in boolisku ay arrintan aniga igu eedeeyaan.
Waxaana kusoo tuuray meydkeeda meel bannaanka ah oo duurduurka ah. Haddana mar kale intii maxkamadaynta lagu guda jiray ayuu ninkan wuxuu sheegay in gabadhan in uu kufsado haddana uu dilo ay ku qasbeen niman gaangis ah, taasina ay sababtay in gabadhan uu sidaa ula dhaqmo. Hadalkiisu wuxuu noqday mid isdhaafa. Hindiya wuxuu ku soo sheegay in uu gabadhaas dilay, halkaana wuxuu ku sheegayaa in uusan gabadhan asagu dilin. Taasina waxay noqotay mid maxkamaddu aysan ka rumaysan ninkan. Haddaba gabadhan looyariskii u doodayey waxay sheegeen ninkan inuu yahay dilaaga ka dambeeya gabadhan dilkeeda. Markii uu meeshaas ka afduubtayna uu geystay meesha baadiyaha ah, halkaasna uu ku kufsaday, kadibna uu dilay, halkaasna uu ku faraxumeeyey, kadibna uu nafteeda ku dhaafiyey. Balse waxay sheegeen ninkani in uusan ka warqabin gabadhan taleefankeeda inuu daaran yahay, mar walbana la ogaan karo meesha ay ku sugan tahay. Waxaa dhacday ugu dambeyn ninkan dembigiisii oo dhan inuu ku caddaado, maxkamadduna waxay ku xukuntay xabsi daa'in abadana oo aan lahayn wax sii dayn sharafeeda. Markaasna wuxuu jiray da'da 41 sano, waxayna noqonaysaa inta noloshiisa ka dhiman inuu xabsigaas ku jiraayo. Haddaba gabadha la yidhaahdo Hannah Foster oo aan uga hadlaynay muuqaalkan qisadeeda, cadaaladdeedu sidaas ayay noqotay. Su-aasha aan idin weydiinayo ayaa waxay tahay, gabadhan ma waxaa u dadaalay waalidiinteeda mise booliska waddanka Ingiriiska? Qaybta hoose noogu soo qor faalladaada. Muuqaalkana ha ka iloobin inaad like garayso, fiidiyowgana aad share garaysaan. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.